Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Maanta ayaa waxaa dhinacyada Wajaale iyo dhinaca Somaliland ee Wajaale, magaalo ganacsiyeedkaasi loo yaqaano Dekeda Qalalan, ayaa waxa ay ka wada shireen labada dowladood sidii ay u fadhiisin lahaayeen lacagaha birta iyo shilin Somaliland. Arrintaasoo ay ka wada hadleen labada maamul oo beryahanba howluhu ay u socdeen, iyagoo soo gaadhayay qaybaha kala duwan ee ilaa caasimadda, taasoo ay noqonaysay in dhaqaalaha la isla eego iyo ciirciirkiisa. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku reedgaraysay ama ay ku joojisay guud ahaan sarifka lacagta Somaliland shilinta inuu noqdo 8500 halkii doolar, taasoo markaad eegto dhinaca kale ee sixir bararku noqday mid ka bilaabma dhinaca maciishada, hadday noqoto shiidaalka oo shalay toole oo keliya lagu daray naaftada oo qura 1000 shilin. Markaaynu soo qaadano qaybaha kala duwan ee markaasi waxyaabaha inta badan badeecadaha ee la kala iibsado ayaa waxay noqdeen qaar cirka isku shareeray. Laakiin marka la eego raydka aan dhaqdhaqaaqin ee maalin walba ay soo gudbiyaan baanka iyo sharikadaha ka shaqeeya lacaguhu, in ay noqdeen mid halkiisii fadhiya oo aan wax dhaqaaqa lahayn, laakiin aan la soconin ama aan ku salaysnayn maciishada kala duwan ee kordhaysa, oo noqonaysa in wasaaraddii ganacsiga iyo maaliyaddu iyo guud ahaan baanku ay isla jaan qaadaan si aanay dadku ugu noqon in ay dhinacna uga adkaystaan oo ay noqoto inay duruufaha adag ee dalka ka jira iyo guud ahaan abaaraha iyo dhibaatooyinka dhinacyada dhaqaale ee soo wajahay ka soo gaadhaya ay noqdaan qaar xamilkoodu had iyo jeer adkaysiga heerka u gaadho, laakiin ciddii shaqada ku lahayd ee qaybaha kala duwan ee dowladdu ay noqdaan qaar aan ka soo bixin waajibaadkoodii, taasoo noqonaysa in xitaa lacagta shaqaaluhu qaataan marka aynu eegno ay noqonayso tu aan waxba u goynin dadka shaqaalaha. Halkaasoo aynu ka doonno wasaaradaha aynu soo sheegnay iyo Baanka Somaliland inay iska kaashadaan hawshaasi oo ay la socdaan maciishada iyo kororkeeda, maadaama ay la soo baxeen caadooyin kala duwan sharikadaha inta badan ganacsiga, oo ay noqotay tii ugu dambeysay taa shidaalka, tii ka horreysana ay ahayd shirkadda SBI oo dhammaantood la shirtay sharikadaha biyaha soo saara, kuwaasoo ay noqdeen in kor loo qaado sharaabka iyo biyaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu isticmaalo, iyadoon ilaa iyo iminka xukuumaddu wax tallaabaha ka qaadin. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wajaale ee gobolka Gabiley. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa ku dhawaaqay go'aankan ay soo saareen guddiyada farsamo ee labada dowladeed, iyagoo sidoo kale wacad ku maray inay tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda baalmarta go'aanka laga soo saaray isku beddelka lacagta doolarka iyo lacagta birta ee ah in 100kii dollar lagu sarifo 7000 oo bir.
Ay iskugu yimaadeen shirkan, ay iskugu yimaadeen labada guddi ee farsamo, labada guddi oo ka kala socda dowlad deegaanka Itoobiya ee degmada Togwajaale iyo Jumhuuriyadda Somaliland degmada Togwajaale, labada maamul. Guddigaa farsamo oo shir dheer qaatay maanta waxaa u suuro gashay falanqayn dheer kadib inay qaraar ka soo saaraan, warmurtiyeed ka soo saaraan arrinta sixir bararka lacagta, sixir bararka lacagta, sarif bararka lacagta ee ka jira degmada Togwajaale. Taas baa baaq ka soo baxay labada guddi ee farsamada ee labada degmo ooy si wada jira u soo saarayaan, si wada jirana uga wada howlgeli doonaan labada daamood. Cidda go'aanka la soo saaray ku dhaqmi weyda, hadday amni tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday maamulba tahayba, waxaa la isla qaatay in si wada jira go'aankaa maanta la soo saarayo lagaga wada shaqeeyo, ciddii ka leexatana la mariyo tallaabo sharciga waafaqsan.
Labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Togwajaale waxaanu soo saarnay annaguna go'aamo, annagoo burburinay shantii qodob, jilcinayna. Shirka maanta waxaanu ku go'aaminaynaa in sarifka 100-ka dollar uu ahaa ee 100-ka dollar ee USA-ga uu ahaa markii hore 7400, maanta laga bilaabo uu ahaado 7000. Intaa wixii ka dambeeyana uu sii socon doono ilaa raydka ay ugu tala gashay Itoobiya, baanka Itoobiya ugu talagalay, ilaa ay gaadho lacagtaasi in uu socon doono.
Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay lacagtaasi ay gaari doonto rate-ka baanka ee maxay hayday Etoobiya ay ugu tala gashay, si ganacsiga iyo horumarka iyo maxay hayday dhinac walbaa la yskaga kaashado, aana u fududaato in iibka iyo dadka isdhexgelkeegu uu jiro. Waxaanu maanta intaasaanu ku dhawaaqanaa. Cid kasta oo ka hor timaada labada dowladood waxay ka qaban doonaan. Qof kasta oo tallaabo dowladnimo laga qaadi doonaa cid kasta oo ka hor timaada hawshaasi.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Wajaale dhanka Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo maayarka ismaamul magaaleedka Wajaale Mukhtaar Maxamed Cabdi ayaa iyana yidhi:
Bangigooga Etoobiya Centralka in maanta laga helayo lacagtii birta ahayd ratekeedii iyo lacagtii doolarkaba, waayo waxaanu anagu wax ku iibinaa ka ganacsata ahaan. Dee ganacsiga Etoobiya waxaanu kula macaamilnaa, maayar, waxa weeyaan waa lacagtiina birta ah ayaanu ka qaadanaa. Hadhow tole ganacsatadeedu waxay u baahataa waa lacagta doolarka. Maanta haddii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bangigii Etoobiya aanu lacagaha isku beddelka ka helano, dee ninkii ganacsatadayadee lacagta raadinayay waxa maanta uu si fudud ula macaamilaya waa bangiga Etoobiya. Taasna aad baan u soo dhaweynaynaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada Togwajaale. Runtii taa ganacsatada iyo sariflayaashana waxa weeyaan dad liisanka dowladnimada sita oo aanu ognahay oo aanu sugnay unbaa ini iman doona oo lacagtaa isku beddelka iyo nidaamkaa ka qayb qaadan doona. Guud ahaan ciddii arrimaha u hoggaansami weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa lagu soo rogi doonaa, sidaa maamulka gudoomiye ku-xigeenku iyo gudoomiyaha iyo maayarka Etoobiya ay sheegeen. Aad baanan runtii u soo dhaweynaya hadduu la Wajaale.
Ratekan sarifku bankiga iyagu sharci ahaan annaga meel buu taagan yahay. Maanta halka xaggan laga sarrifayo 7400, annaga 5500 ayuu bankiga Etoobiya u gooyu taagan yahay. Sharci ahaan annagu taanu adeegsanaynaa waa taa, laakiin meelahan kale waa suuqa madow weeyaan. Waxyaabaha lagu kale lagu sarrifaya annaga waa suuqa madow. Markaa Somaliland waxaanu isla garannay in mustaqbalka lagu celiyo labada dhinac rate-kayagaasi ay ku dhaqmaan. Haddii kale sixir bararkan iyo sarrif bararkan ku imanaya labada dhinacba uu nin dilaalihi ama nin meelo kale ka yimid oo aan magaaladan iyo ummaddan lexejeclo kale ayna go'aaminayo, dee suurtagal nooma aha. Labadii dhanba waa mushkilad bay nagu haysataa. Saa daraaddeed in dawladdu gacanta ay ku hayso wixii waa arrin lagama maarmaana, labada dhinacba waa arrin lagama maarmaana. Annagana sarrifka iyagu waa kaa 5500 ah. Saa daraaddeed waxaan xadhkaha sii goosanaya ka guddi ahaan, annagoo xalka eegayna bulshada, inay iyaguna maamulku waxay nala garteen, maadaama iyagu dee go'aanka iyo hay leeyihiin, haddana annaga laakiin wixii uu yahay wax dani ay naga dhaxayso, inaanu arrintaa meel ka wada duullo. Taahu maanta sheegayay guddoomiyuhu ku dhawaaqayna in arrintaasina ay wax badan ka tari doonto, maxaan dhahdaayey, dhibaatadan haw ninka dilaalka ah ee meesha kale ka imanaya haw go'aaminayo. Waxay noqon doontaa mid wax badan wax ka qaban doonta mustaqbalkana. Annaga bangiga yagii maadaamuu dee laga helayo sarifka, maxaan dhahdaye, noocyadiisa kala duwan, in bangiyagaasi wixii au, maxaan dhahdaye, adeeg fulin karana au fulinayo. Waxa weeya taasi in annagu mustaqbalka dhow haddii laha idhaahdo inaan keenno 5500 ee ka jira sharciga ah Etoobiya bangiga ganacsiga Etoobiya uu yahay ratekiisa caadiga in mustaqbalka lagu soo celiyo. Taan ka wada soconnaa, insha Allah.